Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaadaha, aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan aan idiin soo gudbinaya waxa uu yahay arrintii laysku haystay ee Epstein Files, sharcigii loogu magacdaray Epstein Files Transparency Act ayaa cod aqlabiyada aqalka wakiilada ee Koongareeska Maraykanka ay ku meel mariyeen. Sanadkana waxaa la filayaa inay caawa meel mariyaan. Madaxweyne Trumpna waxa uu horey u ballan qaaday inuu saxiixi doono. Trump muxuu ka yiri markii ay cod aqlabiyada aqalka wakiiladu ay ku meel mariyeen sharcigan? Halka xubin oo diidayna muxuu yahay, maadaama inta badan labada xisbi oo aan muddooyinkii ugu dambeeyey la arkin inay sharci sidan isugu raacaan oo ay u codeeyaan? Muxuu yahay xildhibaanka ka soo horjeestay? Imise maalmood ayay haysataa wasaaradda cadaaladda in Epstein Files ay ku soo bandhigto? Arrimahaasi oo idil ayaan idinla wadaagayaa. Madaxweyne Trump oo maanta soo dhoweyn heer saraha Aqalka Cad ugu sameeyey dhaxal sugaha dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, wafdi uu hogaaminayo, ayaa haddana caawa Aqalka Cad waxa uu ugu sameeyey casho sharaf heer sare ah. Arrintaasina waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada. Epstein Files muddooyinkii ugu dambeeyey ilaa iyo Trump markii uu xilka la wareegay, ninkii gabdhaha da'da yar ka iibin jiray madaxda iyo weliba dadka maalqabeennada ah iyo dadka magaca leh ay waxyaabihii laga qoray ayaa waxaa jira in FBI da iyo wasaaradda cadaaladdu ay hayeen oo ay diidayeen in shacabka Maraykanka ay usoo bandhigaan. Dhibanayaashii hablihii iyagoo yaryar jirkooda laga ganacsan jiray oo hadda dad waaweyn ah ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay madaxda dowladda ay ku cadaadinayeen in lasoo bandhigo Epstein Files. Haddaba maanta waxa ay tageen haweenkaasi aqalka Koongareeska, xubno labada xisbi ka tirsan ayay la kulmeen. Shir jaraa'id ayay waxa ay ku horqabteen aqalka Koongareeska, waxayna madaxweyne Trump ka dalbadeen in uu geesinimo muujiyo islamarkaana sharcigaasi uu saxiixo. Marka aqalka wakiilada ay ka doodayeen oo ay u codaynayeen, inta badan dumarkaasi qaybta martidu ay fadhiistaan ee aqalka Koongareeska ayay ku sugnaayeen, halkaasi ayayna ka daawanayeen kana dhagaysanayeen sida ay wax u socdaan. Laakiin cod aqlabiyada oo aan loo kala harin ayaa aqalka wakiilada ee Koongarees Maraykanka ay ku meel mariyeen. 428 xubnood ayaa soo xaadirtay, 427 xubnood ayaa u codaysay. Hal xildhibaan oo la yidhaahdo Clay Higgins oo Louisiana laga soo doorto ayaa diiday. Weliba bartiisa X ayuu qoraal ku soo qoray uu leeyahay: "Aniga mar kastaba codkaygu maya ayuu ahaa, sidaasi ayaanan ku diiday inaan u codeeyo." Kolley waxaan u malaynayaa doorashooyinka xilliga dhexe ee 2026-ka dhammaadkeeda dhacaya inuusan doonaynin inuu dib ugu soo laabto aqalka Koongareeska. Waynu arki doonaa. Marka 216 xubnood oo Republikaana iyo 211 xubnood oo Dimuqraadiyiina ayaa isku raacday. Waa la filayey in sharcigan la meel marin doono, laakiin aqlabiyad intaan la eg in labada xisbi muddooyinkii ugu dambeeyey lama arkin sharci ay sidan isugu raacaan oo cod aqlabiyada lagu meel mariyo. Marka isla markiiba Senate-ka ayaa loo gudbiyey. Guddoomiyaha aqlabiyadda aqalka Senate-ka John Thune waxau yidhi: "Waxaan filaynaaba inaguna caawa inaan ka faraxalanno oo sharcigan aan meel marino." Madaxweyne Trump ayaa loo gudbin doonaa, isaguna shalay ayuuba ballan qaado, wuxuu yidhi: "Qalinka ayaan ku duugayaa haddii sharcigaasi uu soo gaaro oo labada xisbi ay meel mariyaan amaba labada aqal ay meel mariyaan." Trump markii aqalka wakiiladu sharcigan codkan aqlabiyadda ay ku meel mariyeen, qoraalkan ayuu bartiisa Truth Socialka ku soo qoray. Wuxuu yidhi: "Ma kala jecle haddii aqalka Senate-ku ay sharciga aqalka wakiiladu ay meel mariyaan ee caawa aqalka Senate-ku u codeeyaan iyo haddii waqti kale oo mustaqbalka dhow ay u codeeyaan, laakiin anigu waxaan doonayaa xubnaha Republikaanka ah in ay mar kastaba indhahooda aysan ka qaadin guulaha aan gaarnay." Trump mar kastaba waxa uu ku faanayaa ku dhowaad 11-kii bilood uu xilka hayay in guulo waaweyn uu waddanka u soo hooyey. Mar kastaba arrintaasi ayuu ku faanaa. Marka waxuu leeyahay Republikaanku waa inaysan indhahooda ka qaadin guulaha waaweyn oo aan gaarnay, oo ay ka mid tahay meelmarinta sharciga The Big Beautiful Bill oo bishii Julaay 4-teedii toddobaad uu saxiixay, inaan xuduuddii xirnay, inaan raggii ka saarnay ciyaaraha isboortiga, transgenderkii, dadkii isbedelayay ama dumar amaba rag ha ahaadaana isbedelayay, inaan iyagana sidoo kale joojinay. Waxaan gebagabaynay DEI dii, waxyaabihii kambaniyada qasab uga dhigayay dad jinsi kala duwan in ay shaqaalaysiiyaan. Waxaan sidoo kale joojinay, ayuu leeyahay, sicir bararkii cirkaas isku sii shareerayay oo Biden uu sameeyey. Canshuur dhaafkii ugu ballaarnaa taariikhda ayaan sameynay. Sideed dagaal ayaan joojiyey. Militariga ayaan dib u dhisay. Haddana waxaan nahay waddanka loogu xushmaynta badan yahay guud ahaan caalamka.
Trillions of dollars ayaa waddankeena lagu maalgashtay, waxaana hadda waddankeena uu yahay waddanka ugu cadcad, ayuu leeyahay, guud ahaanba caalamka. Marka meel kasta oo caalamka waxa uu leeyahay, marka innagoo guulahaasi waaweyn gaarnay, islamarkaana xitaa xisbiga Dimuqraadiga uga adkaanay shutdownkii 43dii maalmood oo dowladda xirnayd, waxa uu leeyahay ma doonaya Republicaanku marka arrintan inay ku mashquulaan oo waa inay diiradda saaraan guulahaasi aan gaarnay oo isha aysan ka qaadin. Make America Great Again waa uusu kusoo gabagabeeyey. Marka Trump maalmahanba heatka ayaa gaaraya arrintan Epstein fileka. Mar kasta oo su-aal laga weydiiyaba waa uu xanaaqaya. Maanta diyaaradda madaxweynaha wariyaal ayaa la raacay. Inta badan meel kasta uu tegayo idaacadaha laga soo kala xulay. Marka diyaaradda gudihiisa isagoo saaran ayaa gabar Bloomberg News ka tirsan ay madaxweynaha su-aal weydiisay. Maalin dhaweeta waa tii emailo lasoo bandhigay, Trump magaciisa dhowr jeer uu ka muuqanayay. Marka gabadhan waxay weydiisay Jeffrey Epstein muxuu ka waday emailada marka uu ku dhahayay Trump waa uu ogaa gabdhaha, waxbuu ka ogaa, marka uu dhahayay muxuu ka waday ayay weydiisay. Su-aashaasi uu uga jawaabo, wuxuu yidhi Jeffrey Epstein aniga mar kastaba xiriir aad u xun ayaan sanado badan lahayn. Su-aal kale marka ayay ku celisay oo waxa ay tiri faylalkan hadda laga yaabo in lasoo bandhigo wax adiga dembi kugu cadaynaya miyaa ku jira? Trump markaasi boqolkay ka gaarto waa uu xanaaqay. Markaasuu wuxuu yidhi aamus doofaar yahay, weliba isagoo farta ku fiiqaya. Sawirkan sida muuqatana wejigiisa caro weyn ayaa ka muuqata. Marka Trump aad ayuu uga carooday su-aashaasi gabadhu weydiisay. Aqalka Cad sidoo kale maanta markii uu kula kulmayey dhaxal sugaha dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gabar iyaduna ABC ka tirsan ayaa waxa ay weydiisay madaxweyne, adigu maad amartid wasaaradda cadaaladda oo dhahdid faylalkan ha lasoo bandhigo Epstein files, maxaad uga baahan tahay in Kongareesku ay sharci meel mariyaan? Markaasi kadib ayuu wuxuu weydiiyey adigu horta halkeed ka socotaa ABC? Fake news ayaa tihiin, uu yidhi, xitaa laysinka in la idinkala laabto ayaad astaahishaan. Marka ninkii Trump ahaa mar kasta oo su-aal la xiriirta Epstein file la weydiiyo waaba xanaaqayaaba. Marka waxa uu leeyahay bal arrintan dhinaca ii dhaaftee, sharciga Kongareeska Republicaanku ha u codeeyaan. Isaguna waxa uu yidhi sanadka waxaaba la filayaa isla caawa inay meel mariyaan. Madaxweynaha markaas isaga ayay ku xiran tahay wakhtiga uu saxiixayo. Kadib wasaaradda cadaaladdu waxay haysataa muddo 30 maalmood ah in faylalkaasi kuwa classifiedka ah, kuwa unclassifiedka ah lama soo bandhigi karo, laakiin kuwa classifiedka inay soo bandhigaan. Ilaa ay hadda waxaa la leeyahay ku dhowaada 60,000 oo ka mid ah Epstein files ayaa lasoo bandhigay. Trump magaciisa waxa uu ka muuqanayay 60kaasi kun ee lasoo bandhigay 2020 jeer ayaa magaca Trump lagu arkayay. Marka waxaa laleeyahay 100,000 ayay ku dhow yihiin dukumentiyadan. Marka imise jeer oo kale ayuu magaciisu ka muuqan doonaa Trump dukumentiyadan haddii lasoo bandhigo? Arrintaasina waynu sugi doonaa. Hadda maadaama cod aqlabiyada aqalka wakiiladu ay ku meelmariyeen, waxaa la sugaya waxa ay tahay in aqalka Senatku ay caawo sidoo kale iyaguna ay meel mariyaan. Madaxweynaha markaas isaga ayaa la sugayaa xilliga uu saxiixi doono. Haddaba waatan maanta markii aqalka wakiiladu ay sharciga u codeeyeen oo markii lagu dhawaaqay natiijada ay sacab iyo sawaxan iyo weliba qaylo gudaha aqalka wakiilada ee Kongareeska Maraykanka laga maqlay.
On this vote, the yeas are 427, the nays are 1. Two-thirds being in the affirmative, the rules are suspended, the bill is passed, and without objection, the motion to reconsider is laid on the table.
Madaxweyne Trump waa kii maanta soo dhoweyn heer saraha Aqalka Cad ugu sameeyey dhaxal sugaha dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan iyo wafdu hogaaminayay. Trump waxaa la arkayey markii gaariga uu kasoo tegay roog cas in loo fidiyey Maxamed bin Salmaan, gacmahana uu intuu kala fidiyey uu soo dhoweeyey, kadibna uu gacan qaaday, weliba Aqalka Cadna meelo ka mid ah uu tusinayey. Markaasi kadib kulan ayay wada yeesheen. Su-aale ayaa marka wariyaashu ay weydiiyeen kulanka markii Oval Officeka ay ku yeesheen kadib. Maxamed bin Salmaan ayaa waxaa la weydiiyey Abraham Accord oo Trump 4tii sano oo hore madaxweynaha qaar ka mid a wadamada ku yaala Khaliijkii Israa'iil lagu heshiisiinayey ma ku soo biiraysaa? Marka Maxamed bin Salmaan waxa uu yidhi waxaan doonaynaa Israa'iil nabada iyo Falastiin nabada. Marka waxa uu ku xirayaa in heshiiska ama xiriirka Israa'iil iyo Sacuudiga si loo soo celiyo in ay dhacdo horta dhisitaanka dowlad Falastiin ay leedahay, wadadii lagu dhisi lahaa in cagta la saaro. Marka arrintaasi ayuu sheegay. Marka caawana casho sharaf ayuu madaxweyne Trump Aqalka Cad ugu sameeyey Maxamed bin Salmaan iyo wafdigiisa, laakiin waxaa laga soo calaameeyey xaaska madaxweyne Trump, Melania Trump, inay soo qaadatay dress cagaar ah oo qaybta sarena ay ka qaawan taho, wax haya aysan jirin, xilli weliba wafdi muslimiina ay la kulmayso. Cashadaasina waxay ahayd casho sidoo kale heer sare ah oo madaxweyne Trump uu ku soo dhoweynayey wafdigan uu hogaaminayo Dhaxal sugaha dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Maxamed bin Salmaan. Maantana diyaaradaha F-15ka ayaa Aqalka Cad dulmaray markii lasoo dhoweynayey. Fardo oo dhaqanka Sacuudiga ay aad u jecel yihiin, islamarkaana Sacuudiga aad looga jecel yahay, ayaa lagu soo dhoweeyey. Marka waxay ahayd mid ka mid a soo dhoweynadii ugu heerka sarreeyey oo Trump markii uu xilka la wareegay bishii January dhammaanba aan loo samaynin madaxweynayaashii iyo mas-uuliyiintii kale ee Aqalka Cad soo booqanaya. Marka heshiisyo dhowr ah ayay kala saxiixan doonaan. Wafdi heer sare ah oo ganacsato iyo wasiiraha ayaa la socda dhaxal sugaha dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sidoo kalena diyaaradaha F-35 ayaa la filayaa in laga iibin doono dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, laakiin arrintaasi waxay u baahan tahay Kongareesku inuu meel mariyo. Waan arki doonaa sidoo kale waxyaabaha arrimahaasi kasoo kordha. Aad iyo aad umahadsantihiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sida iyo nabadgelyo.